Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Balse aan ku bilaabna macalin Antonio Conte kooxii Spurs lama celin karo. Sideedii kulan ee macalinkan hogaaminaya kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin. Kulankii ugu dambeeyay ayagoo safar 1-0 waxay kaga badiyeen Watford. Xilliga dhimashada waxaa go'aamiyey Colombiyaanka lagu magacaabo Davinson Sanchez oo dabcan madaxa la helay kubad uu soo darbeeyay ciyaaryaanka lagu magacaabo Heung-min Son oo free kick ahayd. Guusha ay gaareen kooxda Spurs waxay kaga dhigantay haatan inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. 18 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 33 dhibcood. Sidoo kaletana kooxda Gunners waxay ka hooseeyaan laba dhibcood oo keliya, laakiin ogaada, Conte kooxdiisa waxay gacanta ku haystaa laba kulan. Saa darteed marka Spurs waxay haystaan jaanis kasta oo ay ku geli karaan kaalinta afaraad. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Watford oo niyadjab la kulmeen ayagana waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood, 18 kulan ciyaareen, laakiin khatar badan ay ku jiraan, sababta waxaa ka hooseysa kooxda Burnley 18aad ku jirto oo laba kulan gacanta ku haysto, 11 dhibcood leh, halka Newcastle ayagan 19aad ku jiraan ee dabcan daawadayaasha qiimadan leeyihiin 11 dhibcood, Norwichna waxay leedahay 10 dhibcood. Dhinaca kale, Crystal Palace kulan London Derby la ciyaaran West Ham United waa laga badiyey. Ciyaartan waxay kusoo ilaa 3-2, waxaana ciwaanada qaatay Manuel Lanzini oo laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Michael Antonio. Inkastoo kooxda Patrick Vieira hogaamiye waa Palace qaybihii ugu dambeeyay ee goolo la imaadeen, haddana way ku filnaa waas, waxaa looga badiyey 3-2. Guusha ay gaareen West Ham United waxay kaga dhigantay inay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta EPL. 20 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 34 dhibcood oo hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Gunners oo booska afraad ku jirto. Dhinaca kale, Crystal Palace guuldarada ku dhacda waxay ka dhigantay kaalinta 11aad ayay joogaan, 20 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 23 dhibcood. Intaasaa kaga gudbaynaa kulamadii shalay EPL la ciyaaray. Maanta English Premier League kulamo kala duwanaa jiraan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan soo qaadan karnaa Brentford oo la ciyaara Aston Villa, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Everton waxay qaabilaysaa kooxda Brighton. Sidoo kale Leeds United garoonkooda waxay ku qaabilayaan kooxda Burnley. Ciyaarta ugu dambeysa big matchka, Liverpool waxay safar u yihiin Chelsea, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Aan diiradda saarna ciyaarta Stamford Bridge ka dhaceyso. Ciwaanka waxaa qaadanaya Romelu Lukaku macalinkiisa Thomas Tuchel, xilli haatan warbaahinta Ingiriiska intooda badan qorayaan Tuchel Lukaku inuu kursiga kaadka gelin doono ama kooxda koowaad gebi ahaanba uu ka reebi doono oo ciyaarta maanta uusan kasoo muuqan doonin. Tan iyo markii Lukaku afka uu furta Jimcadii, macalin Thomas Tuchel ma uusan ka helin wareysiga ciyaaraankan uu bixiyey oo uu ku muujiyay inuu ka xun yahay shaxda Tuchel uu ciyaaro, sidoo kalena Chelsea uu kusoo qaldamay, qalbigiisana Inter uu jiro, kana xun yahay inuu ku sugan yahay London. Saa darteed Tuchel maamulka Chelsea garab uu ka helay, arrinkan asiga loo daayay. Waxaa loo sheegay Lukaku inaan la iibinin, ninkan uu iska dhiciyay. Marka Tuchel Lukaku kooxda koowaad uu ka reebay. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa ciyaarta markay soo idlaatay kadib inay foolka fool u fadhiistaan oo ay arrimahan isla xaliyaan, laakiin Tuchel waxaa leeyay si uu dabcan kaga jawaab celiyay arrinkii Lukaku uu sameeyey, awoodiisu adeegsan doonaa, kooxda koowaad ciyaaraankan wuu ka reebaa maanta. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kooxda Chelsea waxaa qaybkeed daafacooda garabka midig Reece James waxaa u bilaabatay 2 bilo garoomada ka maqnaan doono, dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Ben Chilwell asagana muddo dheer garoomada ka maqnaan doonaa. Andreas Christensen kulankan shakiya la gelinaa, laakiin Timo Werner, Thiago Silva tijaabo xilli dambe mari doonaa si ay qayb kaga noqdaan kulankan. Dhinaca Liverpool ciwaanka waxaa qaadanaya macalinkooda Klopp oo gebi ahaanba kulankan ka maqnaan doona kadib markii looga shakiyay COVID-19 inuu qabo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo daawadayaasha qamada waxyaabaha soo qaadan dhanka Liverpool waxaa qayb ka ah Thiago iyo Takumi Minamino, labada way ka maqan dhaawacyo kala duwan ay qabaan, halka Robertson asagana ganaax uu ku maqan yahay. Sidoo kale Liverpool waxay sheegeen saddex ciyaartoy corona inuu kaga dhacay, laakiin shaaca ma aysan ka qaadan ciyaartoyda ay yihiin. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Chelsea goosha waxa uu qaban doona Mendy, difaacada waxay noqon doonaa Rudiger, Silva iyo sidoo kale Chalobah, halka Alonso, Azpilicueta labada garbood noqon doonaan, Kante iyo Jorginho iskaashan doonaan, Mount, Hudson Odoi, Havertz dhanka weerarka noqon doonaan. Dhinaca Liverpool, Alisson ayaa goosha qaban doono, Matip iyo Van Dijk, Tsimikas iyo sidoo kale Arnold, halka Henderson, Fabinho iyo Keita iskaashan doonaan, Salah, Jota iyo Mane dhanka weerarka noqon doonaan. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta labaad, 42 dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka 11 dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Man City. Liverpool waxay ku jiraan kaalin saddexaad, 41 dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka 12 dhibcood waxaa kaga heesa Man City. Saa darteed marka labadan kooxoodba waxaa waajib ku inay guuleystaan. Haddii ay barbaro galaan, waa dabcan sida ay rabta Man City, hogaanka dabcan way lasii tegi doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Liverpool oo safar in 2-1 ay ku badin doonto, halka qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana uu qaba ciyaartan 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Waxyaabaha loo daawan doono kulankan waxaa qaybka Liverpool abaadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta English Premier League inay kusoo badiyaan garoonka Stamford Bridge.
Kooxda Chelsea zamanka EPL hal naadi kaliya saddex jeer inta booqata garoonkooda kaga soo badisay, waana naadiga lagu magacaabo Blackburn Rovers intii u dhexeysay 93-dii ilaa 96-dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, labadan kooxood 38-da kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan iska hor imaadeen barbardhac 0-0 ma aysan dhicin. Waxaa qasaba shabaq inay iska gaaraan labadan kooxood oo gool la-aan kala tagaan. Waxaa ugu dambeysay Febraayo 2008 kulan ka tirsanaa EPL oo barbardhac 0-0 kusoo ilaaday oo lagu ciyaaray sidoo kale garoonka Stamford Bridge. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea xilli ciyaareedkan waxay iska lumiyeen 11 dhibcood marxalad ay guuleysan kareen. Waa dhibcaha ugu badan iska lumiyaan seasonkan. Weliba xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo waxayba ka badan yihiin hal dhibic markay noqoto marxaladda dhibcaha la lumin karo, la guuleysan karo, sida haatan diiwaan gashan. Chelsea 10 kulan ugu walis xilli ciyaareedkan waa loo dhawaan, waa daafacooda shubay aayeen toddoba kulan kamid ah shabaqa oo difaacdeen, laakiin haatan 10 kulan ugu dambeysay EPL la ciyaaray laba kulan keliya shabaq oo ilaashteen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea sanadka cusub oo guul gaaraysa waxaa ugu dambeysay 2016 ciyaaray ka badiyeen Crystal Palace. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, 5ta sane ugu dambeysay Chelsea ma aysan guuleysan furitaan kulanka la ciyaaray EPL sanadka cusub, saddex barbaro iyo laba guul darro. Thomas Tuchel 16 kulan la ciyaaray dhigiisa Klopp wuxuuna kala kulmay sagaal guul darro. Laakiin ogaada, saaxiibada qiimaha badan, saddexda kulan ugu dambeysay Klopp ma uusan ka guuleysanin dhigiisa Jarmalka. Tuchel wuxuu haystaa saddex guul iyo afar barbardhac. Mason Mount wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican, 12 gool EPL ku lug yeeshay seasonkan, 7 gool shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Waa Ingiriiska ugu bandhig fiican xilli ciyaareedkan, sidoo kalena asigana shakhsiyadiisa waa seasonka ugu bandhig fiican yahay tan iyo xilli ciyaareedkii 2019 2020. Dhinaca kale, Romelu Lukaku sideed kulan oo isku xigto ka hor imaada kooxda Liverpool kulamada horyaalka ee shabaqooda ma uusan gaarin. Lukaku oo shabaqa Liverpool gaaray waxaa ugu dambeysay October 2015, ciyaar dabcan Liverpool Everton kala tageen barbardhac 1-1 oo lagu ciyaaray garoon Goodison Park. Dhanka Liverpool waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee naadigan 29 kun oo isku xigta Premier League ay shabaqa gaareen, laakiin kulankii ugu dambeeyay shabaqa gaari wayn, waxaana kasoo idleysay kooxda kubadda cagta Leicester oo 1-0 kaga badisay. Liverpool waxay halis ugu jiraan laba kulan oo isku xigta English Premier League in laga badiyo tan iyo bishii Maarso hornaantii dabcan 2021, markaasoo dabcan laba kulan oo isku xigta garoonkooda kaga badiyeen Chelsea iyo Fulham 4 maalmood gudahooda. Sidoo kaleetana Klopp iyo kooxdiisa waxay khatar ugu jiraan inay ku dhacday laba guuldaro isku xigta ayagoo safar ah English Premier League, waxaana ugu dambeysay sidaas ku dhacday Febraayo 2017 mar ee dabcan Hull City iyo Leicester City ay ka badiyeen. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay London soo boqdeen xilli ciyaareedkan Premier League wax guula ma aysan gaarin, laba barbaro iyo hal guul daraa ku dhacday. Sidoo kalena shabaqood waxaa la gaarsiiyey sideed gool, halka markii la fiiriyay 12 kulan ee ka horeysay caasimadda imaadeen, saaxiibada qiimo badan, sideed gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, wax guul daraa aysan la kulmin. Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan 13 kulan oo uu dabcan London soo boqdo, wuxuu ku lug yeeshay 13 gool si diiwaan gashan, shan caawin iyo sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada Saalax afarta kulan ee ugu dambeysay Liverpool uu ciyaaray oo soo booqanaya garoonka Stamford Bridge kulamada EPL shabaqa ma uusan gaarin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Fabinho, asigana ciwaanada qayb uu ka yahay oo kulankan wuxuu u noqon doonaa midkiisii 100aad. Intaasaa kaga gudbaynaa xogta kulankan, bal markaana taga dhankaasi gudaha Spain. Maanta kulamo kala duwanaa jiraan. Actionka La Liga Spain waa la isku soo laabanayaa. Ciyaaraha dabcan la ciyaari doona kasoo qaadan karna waxaa qeybka Getafe oo Real Madrid wajahayso, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraad kulanka markii aan fiirino, Real corona iyo dhaawacyo isugu darsameen, saa darteed marka xidiga muhiima ka maqnaan doona. Eduardo Camavinga corona wuu ku dhacay, sidoo kale tan casaan wuu qabaa. Thibaut Courtois inkastoo coronaha negative uu noqdana karantiil ku jiraa. Vinicius, Luka Jovic iyo Fede Valverde corona ku maqan yihiin. Dani Carvajal asagana kulankan shaki ayaa la gelinaya. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Madrid kusoo geli karto, goosha waxaa qaban doona Lunin, difaacyadu waxay noqon doonaan Militao, Alaba, Mendy iyo sidoo kale Vazquez, halka Kroos, Modric iyo Casemiro iskaashan doonaan. Benzema, Hazard iyo Asensio dhanka weerarka ay noqon doonaan. Real waa hogaamiyaasha La Liga Spain, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Getafe waxay ku jiraan kaalinta 16aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadalaysa Madrid oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto. Real waxaa caawin doona 11 kulan ugu dambeysay ciyaaran, waxay guuleysteen 10 kulan oo ka mid ah. Sidoo kalena Benzema lama celin karo, 15 gool oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay ka hor imaadeen kooxda Getafe, wax guuldarama aysan kala kulmin. Sidoo kaleetan ogaada, Real Madrid toddobadii kulan ugu dambeysay Getafe la ciyaaran shabaqooda lama gaarin. Waxaa intaas u dheer Madrid sagaal kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaaran sideed kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid horyaalka difaacanaysa ayagana waxay wajahaan naadiga lagu magacaabo Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika ama 6:15 daqiiqo xilliga maqribkii ay dabcan kulankan bilaaban doonaa waqtiga Geeska Afrika. Diego Simeone kooxdiisa corona hay, xitaa macalin COVID-19 ku dhacay.
Ciyaartooy kala duwan way ka maqan yihiin. Waxaa kulankan sidoo kale ka maqnaan doona ama shaki laga gelina ciyaartooyda ka mid yihiin Marcos Llorente, Szymon Frosinski, Antoine Griezmann, Stefan Savic iyo sidoo kale xidigo kala duwan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Atletico kusoo geli karaan, goosha waxaa qaban doona Oblak, difaacad waxay noqon doonaa Hermoso, Gimenez iyo sidoo kale Felipe, halka Gareska iyo Trippier labada garbood noqon doona, inkastoo Trippier xitaa mustaqbalkiisa la hubin oo uu kusoo jeedo kooxda kubadda cagta Newcastle inuu ku biiro. Dhinaca qadka dhexe markii aan Lemar, Koke, Rodrigo de Paul iskaashan doona, Suarez iyo Felix waxay noqon doonaan weerarka. Atletico Madrid waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 29 dhibcood, halka Rayo Vallecano ay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Simeone oo garoonkooda joogan wadada guula inay kusoo laaban doonaan, 4 gool 0 ku badin doonaan. Laakiin ogaada, Atletico Madrid xaalkooda ma qumano. Afarta kun ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen waa laga badiyay. Horyaalkana 17 dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Real Madrid. Si kastaba ahaatee, kooxda Simeone waxay kaashan doonaan ayagoo xaal adag ku jiraan sideedda kulan ugu dambeysay Rayo Vallecano la ciyaareen inay ka guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona, actionka dabcan sanadka cusub kulankooda koowaad caawa waxay safar yihiin kooxda Real Mallorca, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Barcelona ayagana 10 ciyaartoy COVID-19 kaga dhacay: Balde, Sergiño Dest, Gavi, Jordi Alba, wiilka lagu magacaabo daawadayaasha Ousmane Dembele, Clement Lenglet, Samuel Umtiti, Dani Alves, Philippe Coutinho, lama soo koobi kara intaba corona ahaaye, halka Sergi Busquets ganax ku maqan yahay. Roberto, Pedri, Ansu Fati, Depay iyo Braithwaite ayagana dhaawacay ku maqan yahay. Saa darteed marka Xavi iskuwaarkiisa waxay ka dhigantay inta badan way ka maqan yahay, ciyaartana waajib ay ku tahay inuu ciyaaro. Wuxuu heli karaa adeegooda goosha qaban doona Ter Stegen, difaacadu waxay noqon doonaa Pique, Garcia, Mingueza iyo Araujo, halka Dion, Roque Beach iyo Iglesias kaashan doona dhanka marka la fiirsho qadka dhexe. Dhanka weerarka markii aan fiirno waxay noqon doonaa Akhomach, Yusta iyo sidoo kale Yusuf Demir, inkastoo Yusuf Demir xitaa kooxda tababar uu la sameyn oo la dhahay dabcan ku laaba naadigaada dhankaas iyo dabcan Rapid Vienna gudaha Austria, haddana wiilkan muhiim ayuu u yahay Barcelona in la ciyaarsiiyo dabcan si loo fasaxo kulankan wixii ka dambeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Mallorca waxay ku jiraan kaalin 15aad, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Barcelona oo safar inay ku badin doonto 1 gool 0, maadaama kooxda Mallorca bandhigooda uu liito. Weliba afarta kulan ugu dambeysay Mallorca garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Barcelona waxaa u diiwaan gashan 13 kulan ugu dambeysay Mallorca safar ku aadeen, 11 kulan kamid a guuleysteen. Aragtidiina ka dhiibtay La Liga Spain oo soo laabtay iyo dabcan saddexda kooxda horyaalka ugu saameynta badan daruufa ay qabaan karoonaha dhibaatada u geystay iyo dhaawacyada ay qabaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaan hordhaca kulamada kala duwan maanta laga ciyaaray qaaradda Yurub intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.